Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogihii iyo macluumaadkii u dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo. Haddaba Cabdirashiid Janan halkuu ku sugan yahay? Sidoo kalena ciidamadii dowladda ee magaalada iskaga baxay iyagana halkee iminka cagaha dhigeen? Waa sidee xaalka ciidamada Jubbaland? Gurmadka halkuu ugu yimid? Maxayse tahay qorshahooda xiga? Iyo sidoo kale xerada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee xerada UK oo ciidamada Jubbaland ay haraareeyeen, saacad walbana laga cabsi qabo in uu dagaal halkaasi ka dhaco. Maxay Jubbaland ka tiri oo ay war ka soo saartay dagaalkii iminka ka dhacay degmada Beled Xaawo? Dowladda federaalka Soomaaliyana maxay war murtiyeed ka soo saartay dagaalkii iminka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Haddaba waa idinla wadaagi doonaa. Ciidamada Gorgor ayay dowladda markan u daabuleysaa ee gobolka Gedo, iyada oo isla caawa dhowr diyaaradood la diray. Waxa ayna dowladdu sugeysay inta uu waaga ka baryayo, waxaana markan muuqata ciidamadii Haramcad in laga reebo qorshaha oo ciidamada Gorgor oo hore halkaas looga keenay aqoonna u leh gobolka iminka inay dowladdu u diyaargareynayso in halkaas la geeyo. Labada diyaaradood ee ugu horeysana isla caawa in ay magaalada Muqdisho ka baxeen, sida aad arkaysaanba isla muuqaalkan. Waa idinla wadaagi doonaa sargaalka ciidamadan hogaaminaya iyo sidoo kale dowladda oo markan wixii ugu dambeeyey adeegsanaysa. Ceebtii labaad weeye, si ay uga hortagtana waxay adeegsanaysaa awooddeeda. Waxaana markan la amray taliyo Odowaa in uu markan ka shaqeeyo sidii uu howlgalkaas usoo afjari lahaa. Waxaana la filayaa in maalinta beritoole taliyayaal sarsare oo ciidanka dowladda oo Odowaa uu horkacayo in ay gobolka Gedo gaaraan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey dhaawacyadii iyo sidoo kale dhimashadii iyo shaqaaqadii ka dhacday, isagoo cambaareeyey, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamay inay xadgudub ku sameysay maamulka Jubbaland oo ay awood u adeegsatay. Haddaba isbarbardhig Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, cidda maantadan ee u muuqata in ay markaasi horosocod samaysay ama in ay markaasi isla tabtii joogto 2020 in dib loo celiyey. Haddaba maxaa farqi u dhexeeya shaqaaqadii 2020 iyo tan imika ka dhacda gobolka Gedo? Maxayse ku kala duwan yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ayaa idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhowaada saaxiibayaal. Waxagaag aynu ku bilaawno. Sida aad ka wada dharagsan tihiinba intiina badan, dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gacanta sare lahaa ciidamada maamulka Jubbaland oo inta badan xarumaha degmada gacanta ku dhigay. Ciidamada Jubbaland ayaaba fursad siin waayey Cabdirashiid Janan oo saameyn ku leh gobolka Gedo, horena uga soo shaqeeya maamulka Jubbaland oo xilal kala duwan horena usoo noqda guddoomiyaha gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo u muuqda in uu yaqaan qaabka ciidanka loo abaabulo ayaa markan dareemay in nin aan sahlanayn oo Cabdirashiid Janan la yiraah in gobolka Gedo loo soo diray, si aan fursad loo siin Cabdirashiid Janan oo haddii uu dhowr maalmood joogo gobolka saameyn ku yeelan doona. Sidoo kalena saraakiil dhanka Jubbaland ay dhanka dowladda usoo weecan karaan oo galaankalkiisu aad u badan yahay, inaan fursad la siinba. Isla saacado markii laba diyaaradood oo qumaati u kaca Muqdisho kasoo qaatay, markii uu kasoo degay xerada UK oo ah duleedka magaalada Beled Xaawo, waxay ciidamada Jubbaland fursad sii waayeen in uu magaalada usoo gudbo, iyada oo durbaba ciidamada Jubbaland ay saldhigga degmada iyo xarunta degmada iyo sidoo kale xerada immigrationka ee hay-adda socdaalka oo ay talis ku lahaayeen ciidamada booliiska gobolka, kan degmada iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo in gebi ahaanba laga racdaystay oo ay isku wada shubeenba duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaana u suurta gashaba dhowr saacadood ciidamada Jubbaland in ay gudaha magaalada iyo xarumaha ugu muhiimsan in ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale ciidamada Jubbaland ayaa iyagana maxaabiis qabtay, sida aadba arkaysaan. Taliyaha daraawiista maamulka Jubbaland ee degmada Beled Xaawo oo warfaafinta maamulka Jubbaland dhowr daqiiqa la hadlay ayaa sidaan yiri.
Maamulka gobolka, midka degmada, bulshada, wariyaalka, shacabka, xildhibaanada, asalaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada waa nabad, wax dhiba hadda ka jira ma laha. Dagaalka aan 30 daqiiqo u socday, maxaabiis badanaan qabanay. Wixii xabad ku dhintay waa ku dhinteen, qof dhaawac lama dilin, qof maxaabiista lama jir dilin. Maamulka gobolka, midka degmada, saraakiisha baan ku wareejinay. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo, dhalinyarada la qaldayo ha iska dhaafeenoo. Magaalada waa magaaladanadii, ciidanka waa ciidankanagii, wax dhibo hadda ka jira ma laha. Haddii dagaal waa dhacaa, waana lagu kala adkaadaa, waa lagu kala adkaaday. Jubbalandna gacanta ku hayso oo kuwa maamulka gobol, mid degmo, xildhibaano intaba joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa isla duleedka magaalada Beled Xaawo ee maamulka Jubbaland ka hadlay guddoomiyaha dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada laga baxsay, isaga oo sheegay inuu aada ugu xun yahay in labada ciidan oo isla gobolka ka wada tirsan in ay halkaas ku dagaalamaan, isaga oo qirtaba jabka soo gaaray. Bal nala daawo.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay taariikh 20 bishii toddobaad 2025-ta, anigoo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, waxaan rabaa shirkaygan jaraa'id inaan kaga hadlo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahna hoggaanka guud ee amniga gobolka Gedo oo.
Sida muuqata durbaba waxaa muuqata in libin weyn ay maamulka Jubbaland ay kala hogeetay, waxaana dib loo xasuusanayaa wixii ka dhacay Raskamboni oo runtii dowladdu jab weyn oo ciidamada dowladdu ay dhanka Kenya isku sugeen. Saacada ayaa u jirtaba in Cabdirashiid Janan uu dhanka Kenya, degmada ugu dhowna waa Mandheera, halkaas oo ay rag kusii diyaarsaday uuba doonayo inuu diyuurad kaga qaado. Waxaana la qorsheynayaa maalinta beritole dowladda federaalka Soomaaliya in Cabdirashiid Janan ay diyuurad u dirto oo Mandheera laga soo qaado. Dowladda federaalka ayaana xiriir la sameysay dowladda Kenya si ula shaqeyso sidii lagu soo badbaadin lahaa Cabdirashiid Janan oo marxalad adag imika ku wajahaya xerada UK oo ciidamada maamulka Jubbaland ay hareereeyaan. Waxaana muuqata ciidamada Jubbaland in ay ka cararayaan fadeexadii hore oo kale, waxa ayna dhowr saacadood ama sida aan xogta ku heleyno ay markaasi 48 saacadood loo qabtay ciidamada xerada UK ku sugan oo ay ciidamada Jubbaland sheegeen, sida aynu xogta ku heleyno, inay imika weerar qaadi karaan, balse inay issoo dhiibaan oo aysan fadeexadii Raskamboni oo kale aysan dalka uga dhicin in ay ciidamada Jubbaland doonayaan inay issoo dhiibaan. Dhowrkaas saacadood oo 24-ka saac ayaana la siiyey. Haddii issoo dhiibi waayaanna waxaa la amray, sida ay maamulka Jubbaland sheegeen, in ay gacanta kusoo dhigaan oo ay gudaha galaan. Tani waa markii labaad oo Villa Soomaaliya ay weerar aysan u diyaar garoobin ay ku qaadayso Axmed Islaam Madoobe, Tiras Kamboni oo kale oo u muuqatay in masaafo dhan ciidanka dowladda meel oo ay go'dan tahay geeri go'on in ay ciidamo geysay, halkaasna looga tegay. Balse dhowr maalmood iyo boole xuufto waxaa xigtay arrintii dhabta ahayd oo ah in ay ciidamada Kenya isku wada dhiibaan, taasoo ahayd fadeexad qaran oo ilaa iyo imika dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka ay kasoo kabsan la'yihiin. Mar kale Beled Xaawo ayay sheekadu iska dhacaysaa. Saacada ayaa loo jeersaday in ay ceebtaas oo kale dhacdo. Waxaa ka sida aynu xogta ku helayno saraakiisha ciidamada Jubbaland lagu amray in ay ciidamada dowladda oo ah walaalahood in ay fursad siiyaan oo aysan dhicin fadeexadaas oo kale. Saraakiil Jubbaland oo isla Beled Xaawo ka hadlay ayaana sheegay inay taasi tahay fadeexad kale, waxayna doonayaan inay baaq u direen. Sidoo kalena maxaabiis ay qabteen ayay soo bandhigeen, sida aad muuqaalka arkaysaan, iyaga oo markaasi fursad siiyey. Waxa ayna kuwa dhaawaca ah ay tilmaameen in ay markan Kismaayo loo qaadi doono si dhaawacyadooda loo soo dabiibo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa caawa waxaa u muuqataba inuu jaam yahay, waxaana kusii qulqulay dhammaan siyaasiyiintii kala shaqeynaya galka Jubbaland oo caawa jahwareer ku sugan. Fursaddii ugu dambeysay ee Axmed Madoobe kula dagaalamayeen Oo ahayd gobolka Gedo oo ay kula korkortami kareen, caawa ayaa cabsi laga qabaa inay gacantooda ka baxdo. Dhowr shir ayuu ra-iisul wasaaruhu la qaatay saraakiil ugu horeeyo taliskii hore ee NISA ee gobolka Gedo oo xilka laga qaaday, oo iminka ay dib u abaabulayeen wasiir Fartaag iyo sidoo kale odayaasha gobolka Gedo oo Muqdisho ku sugan oo ka shaqeynaya dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, qaabka loo qoondeynayo oo ay xilalka u kala qaadan doonaan. Balse iminka dhismaha Jubbalandba waxaa ka daranba in gobolka gebi ahaanba uu gacantooda ka baxayo. Ra-iisul wasaaraha ayaana taliyaha ciidanka xoogga amray in si durbaba ciidamo loo daabulo. Sidaad arkaysaa, ciidamada Gorgor ayaa isla caawa laga daabulay magaalada Muqdisho. Labadii diyuuradood ugu horeysay ayaa galabnimadan gaartay gobolka Gedo, waxa ayna ku degeen, sida aynu xogta kula helayno, duleedka Garbahaarey, halkaasoo u muuqatay inay ciidamada ka dejiyaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray ciidamadii walaalaha ah ee gobolka Gedo ku dhintay, isaga oo kuwa dhaawacna u rajeeyay inuu Ilaahay bogsiiyo. Waxa uuna markan cambaareeyey dhaqanka xun ee dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in aan awood lagu xali karin maamulka Jubbaland oo ah maamul dhisan oo sharciyad leh, dalkan uu federaal yahay. Waxa uuna Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inay dhaqamada xunxun ay ku dhaqmayaan inay ka waantoobaan, sida uu qoraal kusoo saaray. Sidoo kalena bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay. Waxaana muuqata durbaba in uu markan Axmed Madoobe uu marka fariin gaara u diray Farmaajo, isaga oo markan kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo inuu Axmed Madoobe dejiyo, uu la dagaalameen ciidamada dowladda oo fadeexadii tii hore kale aysan dhicin, uu xaalka isaga dejiyo haddiiba ay Villa Soomaaliya ka roonaaweysay, xaalkana nabad lagu dhameeyo. Haddaba waynu arki doonaa colaadan kasoo korortay gobolka Gedo oo u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland midkood in ay markaas gobolka uu gacanta ku dhigi doono.